Maxadka diiniga ah ee carruurta agoomaha ee Alkafaala oo la aasaasay sanadkii 2007-dii ayaa waxaa wax ka bartay in ka badan 170 arday, islamarkaasina lagu tarbiyadeeya barashada axaadiista iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Maxadkani Alkafaala ayaa waxaa gacanta ku haya dad muxsiniina oo ku nool dalka Sweden, waxaana barxadda hore ee madrasadaasi Alkafaala munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay loogu qabtay qaar ka mid a ardayda maxadkaasi oo dhammeeyey barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay maamulka madrasadaasi Sheekh Cabdulaahi Bukhaari iyo Sheekh Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer.
Darasadan markaa Alkafaala oo iyadu markaa aasaysnayd iminka muddo xoogaa markaa muddo dheer, meelo kala duwanna aanu markaa ku soo haynay, oo markaa ka mid ah isla xaafadan markaa Hodan ee yani Burco, xaafadda magaalada Burco ka mid ah, waxaa ka qalin jebiyey lodad aad iyo aad u fara badan. Lodadkaas yani waxa weeyaan dee qaarba markaa sannado ayay ahaayeen. Kuwani waa kuwii markaa ardaydan iminka qalin jebisay maalin dhoweyd oo markaa iminka ilaa yani waxa weeyaan 2 bilood ka horna qaar baa qalin jebiyey, qaar ka sii horreeyey waa jiraan, qaar iminka aad iyo aad ay u dhowdahay inay qalin jebiyaan oo iminka yani waxa weeyaan bil kadib dhammaynaya Qur-aanka way jiraan. Waxyaabaha lagu dhigaana waa waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Waxa ugu muhiimsan Qur-aanka Kariimka ah, oo marka ay culimmadu ka warramayaan diinta Islaamka, yani qaybta weyn ee la yidhahda alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxa ugu horeeya in diinta Islaamka dadka la baro. Marka yani oo Qur-aanku marka uu kow ka yahay, Qur-aanka ayaa markaa lagu dhigaa. Waxaa kaloo lagu dhigaa markaa xadiiska ayaa lagu dhigaa, caqiidada lagu dhigaa, culumta markaa shareecada Islaamka qaybo badan oo ka mida baa lagu dhigaayo. Arday badanina marka ay yani waxa weeyaan ay ka barteen oo qaarkood marka ay dee mucalimiin ba yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda guud ahaan waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo oo marka uu ka dhigo dadkii dalka iyo diinta anfici lahaa. Marka cidda marka caawisa ee taageerta ee muxsiniinta ahna waxaan marka iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu iyagana Ilaahay miisaankooda xasanaadka uu marka ugu daro, inuu Ilaahay dadkoodana barakeeyo, dunyadoodana barakeeyo, diinta Islaamkana uu ku hanuuniyo oo ay noqdaan markaa dadka jannada markaa gelideeda ku guulaysta. Marka halkan markaa oo marka ah madrasada Alkafaala agoomaha markaa iyo markaa dadka danyarta ah qayb ka mida Burco, waxa markaa aanu xafladda yar ugu qabanay ardaydii qalin jebisay. Marka waanu markaa ammaanaynaa, waana u ducaynaynaa ciddii taageertay. Ciddii kaste markaa taageeri kartana waanu markaa yani waanu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr marka iyagana siiyo.
Bogcadan barakaysan aynu joognaa waxa weeye markiskii Kafaalatul Aytaam, dad khayr qaba oo muxsiniin ay ku soo ururiyeen, macallimiintiina ugu diyaariyeen oo ku kafaalo qaateen in wax lagu baro agoon ka mid a agoonta gobolka Togdheer, degmada Burco, xaafadda Hodan. Halka Ilaahay sharaf iyo cisi iyo Ilaahay ugu barakeeyo maalkooda iyo naftoodaba Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay khayrka xasanaadkana ugu siyaadiyo. Had iyo jeer arrimahaasi waa arrin wanaagsan oo lagu hamiyo.
Dhanka kale, qaar ka mida ardayda madrasadani Alkafaala ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigay waxyaaba ka mida cilmigii ay ka barteen machadkani.
مدرستي مدرستي أتيتك صغيرا من بيتنا بعيدا ولم أصحب كبيرا، تجعلني إنسانا عزيزا مستنيرا. عدت مع أصحابي من عطلتي مسرورا، تحيتي إليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
رضي الله عنه قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك بكلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده أمامك.
إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad waxaan ugu maxanaqaynaa maamulahayaga Cabdilaahi Axmed Diriir, Cabdilaahi Bukhaari, macalinkayga qur-aanka, Macalin Maxamed Muuse Cabdi, oo ah macallimiintii macaamadan ka dhigtay qur-aanka nana bartay. Anugu waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ama dafacdii ku xigay. Waxaanu dhammaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wabaarak.
Gabagabadii xafladani ayaa waxaa madashaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada kitaabka Alle iyo xifdintiisa.